Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar kale markhaati ka noqdo sanad guradii 39aad ee telefishinka Somali National TV oo aan ka mid ahaa dahaqaadayaashiisii. Inaan ka sheekeeyo hadda muhiim ma aha siduu ku bilowdo, muddo badan aan ka sheekeeyey oo ku jirtaa meel walba, laakiin waxaa mudan in mar walba aan xusno taariikhdaas muhiimka noo ahayd oo aan qabo haddaanay dhici lahayn dagaaladii sokay inaan meelo sare ka gaari lahayn meediyaha haddana aan ka joogno. Alxamdulilah, adduunka o dhana hadda digital noqday. Waayaheenii TV-gu marar badan waa dhegaysateen, wuxuu ahaa waaye fiican, dowladnimo jirtay, soomaalinimo jirtay, qarannimo jirtay. Waxa laga hadlayana ay ahaayeen danta iyo isku duwidda iyo soomaalinimada ay ahayd. Tii baanan rajaynayaa inuu weli telefishinkani u taagan yahay. Ma ahan telefishin gaar loo leeyahay, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waa telefishin qof walba oo Soomaali ah uu saami ku leeyahay oo saami qaybsigiisa uu ku jiro. Sidaas darteed xukuumad iyo dowlad iyo shacabba uu naga dhexeeyaa telefishinkan. Waa ku faraxsanahay barnaamijyada uu sii daayo, inagoo rajaynayna inuu badiyo dhinaca fiican oo dalkanaga inuu dadka tuso, inagoo og inaan dagaalo kasoo kabsanayno, inagoo og in dacaayado badan iyo dhibaatooyin badan ay ku socdaan dalkeenna. Waxa laga rabo oo uu fulin jiro weligiisna telefishinkan u taagan yahay waxa weeye in qarannimada iyo soomaalinimadu ay noolaato, dowladnimadu ay noolaato. Waxaan rajaynayaa telefishinkani inuu noqdo, waagii isaga keligiis annagu aan ku shaqaynaynay dalku ma lahayn telefishino kale, meediyuhuna waxay ahayd dowladdaa lahayd. Wuxuu ka turjumi jiray wax walba oo wanaag ah oo dowladdu ay rabto, dhaliila ma soo jeedin jirin. Laakiin hadda dhinaca loo gudbaa wuxuu yahay dhaliilaha iyo wanaagga labadaba in dadka la tuso. Dhaliisha waxbaa lagu saxaa, dhaliisha haddii wax lagu saxaayo ceeb ma lahan, laakiin haddii wax lagu burburinayo ceeb leedahay. Sida aan ognahayna meediyuhu waa mindi laba af leh, dhinaca fiicanna waxbay u goysaa, dhinaca xunna waxbay u goysaa. Marka waxaan ku guubaabinayaa oo aan kala talinayaa inay ka shaqeeyaan dhinaca wanaagsan oo soomaalinimada oo dowladnimada oo dalka horumar gaarsiinaya oo meelaha fiican oo dalka muujinaya. Dalku meel jajaban iyo meel dhisan, meel qashin quba iyo meel nadiifa, meel geeda iyo meel abaar intaba waa leeyahay. Haddii marka meesha xun keliya pictureka xun la bixiyo oo dadka la siiyo, waxay ka turjumaysaa inaad dalkaagii aad hoos u celinayso horumarkiisii iyo soo kicidiisii. Waxaan qabaa marka in meelaha fiican la gudbiyo sida wadamada kaleba ay yeelaan. U fiirso markay leeyihiin ku dalxiis dalkeena, meelihii cagaarka, meelihii biyaha, meelihii xawayaanadu joogeen kuu soo dirayaan, meelihii qashinkaa kuma siinayaan. Annagana taasoo kalea nalooga baahan yahay. Telefishinka qaranka oo SNTV waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay sida ay yihiin ay uga turjumaan dhisnaantooda iyo taagnaantooda si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu kalsoonaato. Telefishinada kale oo gaarka loo yahayna ay isaga uga tusaale qaataan, sababto hadduu isagu wax fiican dalka ka fidiyo, iyaguna waa ku qasban yihiin inay ka fidiyaan. Inta samaha jecel baana dadka badan waxa ay u keeni doontaa in ay daawadaan isaga hadduu wixii fiicnaa oo dalka iyo dadka u fiicnaa iyo horumarka uu ka shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalya leeyahay bahda TV-ga, bahda warfaafinta iyo bahda TV-ga oo sanad guuradii TV-ga qaranka sanad guuradii 39aad ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay qof ka mida habeenkii la furayay joogtay inay caawana kaamarada iga qaadayso oo muslimo oo ay ka mid ahayd dadkii markaas aan isla aasaasnay oo shaqadan aan isla bilownay. Waxaan leeyahay dhallinyarada hadda joogta oo iyaguna muujiyey howlkarnimo oo digital ah. Dhallinyarada hadda joogta annaga way naga horumarsan yihiin, because waagaas waddanka ma ahayn digital, laakiin hadda waa digital waaye. Waxaan leeyahay hawshiinu waa wanaagsan tahay, waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iraahdo mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.